Waxaan kaloo rabaa dadka dowladda mucaaradka ku ah macno inay la yimaadaan aan ahayn in Xasan Shiikh aan wax ka sheegno iyo guryow gatay inaan nidhaahdo iyo inaan dadka ku dirno oo nidhaahdo ilmiha iyo naagihii xeryaha dowladda, xeryihii ciidamada ama meeshii dowla lahayd laga fujiyey inta aruursado inaan ka dhigto kaar siyaasadeed, waxba mugayso, waxna ma gelayso. Macno kale in lala yimaado waaye. Sideedana dadka mucaaradka ku ah xukunkii markaa dhisan inay lafta jebiyaan ma aha. Neefka haddii lafta la jebiyo, dhuuxu waa daadanaya, wax la xeerinaya male. Dadka dhan ma Puntland iyo meesha la yidhaahdaa nimanka Maxamuud Saleebaanaha siyaasiyiintoodu waxay yihiin, haddaana anigu meesha madax ka noqon, Etoobiyaanaan aada. Ayaga hooyadooda Etoobiyaan ahayd, islaantii qandhicile ee Etoobiyaan ahayd. Adiga maxaa kuu galay? Abti kuuma ahane, raad bay ku joogaane. Nimankaas ii doorna laba qolaa Soomaaliya qabiil ugu badan waa Majeerteen, Maxamuud Saleebaana iyo Isaaq. Ayaguna isuma noola oo fiiri, qabiilku meeluu ku istaaga male. Aqoonta iyo datoornimada iyo iskoolka bixidda Maxamuud Saleebaan waxaa lid ku ah muxuu ahay qabaa'il iyo cuqdad. Cidda ii doorna waa la mid. 1960 markay imaanayeen musqul ma lahayn Hargeysa, Burcana musqul ma lahayn. Ingiriiska waxa weeye waa stupid. Meesha uu gumaysto wax uu uga tagaa wax xun, dadkana wax ma baro. Talyaaniga waa Catholic, maxaa yeelay ayagu waa Anglican Church diintoodu, oo diintii ayagu ay haysteen oo kutubkii New Testamentiga ayay ka carareen oo waxay uga carareen Jarmal. Anglo-Saxon bay isla ahaayeen. Markaasay diideen oo waxay dhaheen, yeeli mayno annaga, baadirigu naag ma taaban karo, baadiriyadda lama taaban karo, yeeli mayno, diin cusub aan samaysanayna. Anglican Church bay samaysteen. Malfiiri, qoladan kalena waxay uga tageen Katoligii. Talyaaniguna waaba xaruntii dhammaa ee Vaticanka. Marka waa ka xadaarad badnaayeen, muxuu ahay, iyaga waa ka xadaarad badnaayeen dhinaca koonfurta. System, warshad, tareen, muxuu ahaa, waxbaa laga arko, waa laga shaqaysanaya. Halkan Burco 1975 baa loo qoray musqulaha, Bilarab la guuleedaa u qoray toga Dooxa iyagoo aada. Berbera waa la mid. Turkigaa ka sameeyey wax uun meesha ilmuhu ka boodaan ayuu 100 sano ka hor ka sameeyey oo biyaha ka galaana badda soo gooyey. Wax ay samaynayaan oo aan ahayn akhlaaq darro iyo balwad iyo wiil dabada laga taabto, wax aan ahayn ma sameeyaan. Ingiriisku naclad weeye, waana dadka dad ugu xun oo bini aadan nool ugu xun waay. Maxaa yeelay waxa maqnuud oo adduunka ka jira waxaa kordhiyey reer Luud kabacdi kor u qaaday oo ballaariyey waa Ingiriis. Hadduu joogo Carab iyo hadduu joogo Afrika iyo hadduu joogo Asia, ayaga waay iyo Yurubba waxaa ku faafiyey. Saasoy tahay, Scottish baa u ah xadaaradoo weli boqortooyo u ah. Scotland bay ka yimaadaan, boqortooyadu ka timaadaa oo waa Scottish. Scottna waa Jarmal asalkoodu. Marka kamana maarmaan Jarmalkii, waana ka carareen. Nimankan dhaqan xumada dhan waxaa sameeyey oo Isaaq qabiilkan reeshi Isxaaq lulshay, Dhulbaantihii la dirirayay Ingiriiska ka macno badan iyo Gadabiirsigii saajinka aan dhaafi jirinoo aad aan u dhexgelin oo ka shaqaysan jiray ayaa ka macno badan Isaaqa. Maxaa yeelay qabiilka Isaaq waxay isku qancin karaan wax isku qancin kara male. Wuxuu ku leeyahay dee Maraykan baa hadlayo, ninka leeyahay Donald Trump. War Donald Trump waa ninkii lahaa waxaan Mamdani u idhi waa islaamiiste, waxay iga ahayd muxuu ahaayey olole. Waa ninkii fagaaraha ka lahaa, madaxweynihii dhammaan Maraykanka waay. Islaamiistaa ku sheegtay, bal ka warran baa leeyahay ninkan. Haddana waa soo dhoweysay. Maya, waxay ahayd arrin olole ahayd arrintaasu. Adigana wuxuu kugu sheegay ukaadaan su-aalnay, wuxuu kugu sheegay fascist. Markaasuu yidhi ah ka jawaabi waa yahay dheh. Kaas haddaa ka sugtaan xal, hooyadiinna xal inka heli mayso, ilmihiinuna xal inka heli maayaan. Weligiinna saasaan idinku ogaa, meel cirka iyo dhulka u dheer inaad ka lulataan ood noocaas ahaataan baan idinku ogahay. Inta Faysal Cali Waraabe iyo Baqal madow iyo wax lamidoo hadlayaan oo cidday maalintaa qada ka waayaanba caayayaan. War maxaa macnaha inka qaaday? Maxaa macnaha inka qaaday? Aawa salaadiintiinnii? Aawa wixiinnii? Aniga horaa idiin sheegaya, Maxamed Siyaadoo dhintay iyo qabrigii Maxamed Siyaad inta la taga in la xanta iyo in muxuu ahaaye Cali Samatar colaad loo qaba iyo in mid kale la sii caayo iyo war wax noolu ma jiraan. Waa la dumayaa, Ilaahay hortiisaana lagu kala baxayaa. Garsoorku waa halkaas. Adduunka inta la joogana in la noolaadaa la rabaa, Soomaalinimaa la rabaa in wax loo qabto. Dhallinyarada cuqdada aad ka buuxiseen, wiilasha iyo gabdhaha, gabadha Faadume Ibraahiina ka dhigta boqorad, Faadume Ibraahim ka dhigta boqorad. Faysal bay ka war fiican tahay, waxay ka war fiican tahay midka diyaanada marsaday oo Maxamuud Xaashi, waxay ka war fiican tahay Baqal Madow, waxay ka war fiican tahay in badan oon arkay ayay ka war fiican tahay. Ayada macno ka dhigta. Gabadhan yartaa oo kaleoo cad oo Habar Awal, annagu haddaanan meesha hayn sidaa inay noqonayso wama. War waxaas ku dir weeye. Habar Awal Ciise Muusaa siyaasad ka ogaa, reer Berberaa siyaasad yaqaanay, Sacad Muuse hooyadii duudkeeda ayuu ka yahay siyaasad, weligoodna ma qaban xil siyaasadeed. Maxaad ugu wareegeynaysaa waxaa beentaa? Waxay ahaayeen niman qotiyoo la jooga halkaa Oromada la degan. Nimanka macnaha luu Ciise Muuse ahayn, geelooduna badda galo oo sharafta badan oon Soomaaliya eedda ka gelin. Markii xataa jabhadda la ahaa, Dhaga Weynaa ugu macna fiican wiilkan abtiga u ahay. Been baad iska dhaadhiciseen Ciise Muuse baag Sacad Muuse. Waxaad yeeshaan dadka dhulka u dhiga bahasha, cirana ka daaya cayda iyo waxa aad magacisaan. Canugan teerra oo Farmaajo u shaqaynayey, haddeerna cid kale u shaqaynaya, waana miisaankiisu ma dhamo.